Xifdin kartaa biidni illah.
Insha Allah.
Waan la baroobay xaqiiqatan.
Shan shardi haddaad samaysid, Qur-aanka iyo adigu walaalaad noqonaysaa.
Shan shardi haddaad samaysid. Nacam. Shardiga koowaad alistikfaar, inaad wirdi istikfaar samaysatid, waayo weelkaad wax ku cunaysid adaan soo dhaqin wax Mar qalbiga rabta inaad qur-aan ku shubto, waa inaad dhaqdaa qalbigii.
Ma ku shubanaysid. Waa nadiifinaysaa.
Waa nadiifina bilistikfaar.
Istikfaar.
Man lazima الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه ومن حيث لا يحتسب.
من حيث
وتاس horta waa shardi.
Istighfaar.
نعم، الاستغفار. Shardiga labaad waa inaad dhegeysataa Khaliil Alxusari.
Khaliil Alxusari.
Sheekh kale laguma kuma naseexaynayo, Sheekh Khaliil Alxusari.
Maasha Allah.
Atqanu nnaasi tajwiidan oo dee culimada Masriga ah.
Sheekha Masriga. Caadi.
Taasi waa shardiga labaad.
Shardi.
Shardiga saddexaad taqliil almiqdaar, waxaad xifdinaysa inaad yaraysid.
Wax badan maaha.
Wax badan lama rabo, xifdi raasikhaa raba.
Meeqa ugu macquulsan oo qofka?
Wala waxaa ugu yar aayad.
Hal aayad.
Ha. Waxaa ugu wasat ah nus safxa, waxaa ugu badan safxad.
Page.
Page.
Wax badanba maahanba.
Abadan, page yani 20 cisho juz ku dhameyn. Waa shardiga labaad.
Shardi saddexaad.
Kan afaraad atikraar.
Soo celcelin.
Waxaad qabsato aayadii ama safxadii waa inaad ku celcelisid. Celceliska midka ugu badan culimada shanaaqadada markaan mar Mauritania booqday aan weydiiyey, waxay sheegeen 500 jeer lagu celiyo.
Intaa xafidayo.
Xifdigaas.
500 jeer.
Laakiin ka Soomaali ahaan markaan rogrognay 40 jeer in lagu celiyo, 40 jeer. Laakiin waa 40 jeer ood fiirinaysid, waxaad ogaanay marka safxada sadarka meeshuu ka bilaabanaya, meeshuu ku yahay, joogsiga noocuu yahay, meesha istaagaysa, aayadda ma joogsiga leedahay, joogsi ma lahan, waad ogaanaysaa.
Badan.
Marka tikraar waa shardiga afaraad. Shardiga shanaad almudaawama calaa musxafin waaxid, inaad daa'imto hal musxaf. Maadaama waxay inaad indhihii kaamiro ka dhigatidoo waxaad xifdinaysaa aad sawirta u baahan tahay, waa inaad hal musxaf ka barata, aadan ma nuskhadii Malik Fahd mar qaad, mar kuwii Shaamiyiinta qaad, mar kuwii hore oo 15 sadar ka badan qoraayo qaad, ama ma ahan hal musxaf.
Dhowr kale. Aad iyo aad. Waa musxafka inta badan Soomaaliya saacadda musxafaan say dadku u fahmaan, yani musxafkan oo kale page wuxuu ka dhigayaa 15, midna wuxuu ka dhigayaa 17.
15 sadar.
Marka hal mid waa inaad go'aansataa.
hal mid 77 qaado ama 15 qaado.
Qiraa'aduna hal noqotaa xarakaadka.
Bas.
Hal mid
Ay nacam, ay nacam. Marka shantaas shardi hadday waa biidn illah weligiis ma xilmaama.
Shanta hadduu sameeyo Allah.
Mata hadduu xaafid yahayna safxa ha qaato, hadduu mutawasit u yahay nus safxa, hadduu bilow u yahay oo dee dadka cajiska galay oo waxba ma xifdin kara hadda dhahayo oo quurstay, in aayadda qaataan. Waxaana dhacda hadda ka hor nin oo ninka ugu baliidsan, baliid maxaa la Soomaali?
Macnaha ugu damiinsan.
Ninka ugu damiinsan ayaa wuxuu tamaniyay inuu xifdiyo Shaatibi. Shaatibi waa 1173 beyt.
Beyt waa gabay oo culumta qur'aanka ku saabsan.
Lagu baranaa. Marka wuxuu go'aansaday maalin kasta inuu beyt xifdiyo. Beytka marka hadduu maalin beyt go'aansado, imsay noqonaysaa? 1173 maalmood waa taqriiban 3 sano iyo wax la jiro.
Muddo dheer.
Marka waxaa ku qasbanaatay marka inuu maalintii مثلا بدأت ببسم الله في النظم أولا تبارك رحمانا رحيما وموئلا وهل بيت wuxuu wardi tusbax u qaadana maanta taas ku wardina, magaalada wareega taas ku wardina. Markuu dhameeyey oo adiga 4 sano taqriiban ay qaadatay kadib, magaalada ninka ugu xifdi badan oo noqday oo daliilka loo soo noqdo asaga.
Ilahay buu u furay.
Oo u furay, laakiin 4 sano ay qaadatay. Marka muddada inay dheeraato ceeb maaha.
Waqti waa qaadan. Ceeb maaha.
Laakiin waxaa muhiim ah, waxaa ceeb ah in maalin 24 sac kusoo marta aadan waxba xifdinayn, laa xadiid walaa aaya walaa safxa. Marka waxaan aragta waxay dhahaan man laa yudrak kulluhu laa yudrak julluhu, waxaadan wada qaadi karin lagama wada tago.
Intiisa yaraa.
Qol lacag haddii lagu tuso mathalan dollar, waxaan haddana qaadi karin ka tag, waa iskaga tagaa, ceeb waay. Waxaad qaadi karta qaad, jeebabka buuxi oo gacmaha iyo Alloor ku qaado, waxaaga wixii qaadi karta qaad.
Intaa ka gaartid.
Marka waa muhim, Qur-aanka waa baxar aan dhammaanaynin, baxarkaasi oo Ilahay nicmadiisa ay ka buuxdo inaad wax un ka qaadatid. Juz cama haddaad ku ekaato yakfiik, haddii laba juz qaadato takfiik, laakiin in eber ahaatid. Marka waxaan hubaa qof juz cama kal faatix ka dhigay wuxuu u iloobay inuu barto tabaarak.
Inta ku xigta.
Laakiin intaadan dhex gelin, ma haddaad mar waliba warkaaga uu yahay waa baan Qur-aanka xifdin jiray, waa baan Qur-aanka akhrin jiray, waa la isoo bari jiray, waa la isoo baray, xataa in Qur-aanka lagu soo baro hilmaanta waa dembi. Dembigana de waxaa weeye haddaad sheeg sheekad waxaa weeye man carada an dikriya soo galaysaa.